Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Khiyaar meel walbo aad joogtaan. Cawada waxaan idinla wadaagaynaa shirqoolka suxufiga madaxa bannaan ee activista ah hadda idinla hadlaaya, macallinka lugeeya loo dhigay oo heer caalami ah, caddaynna aan u hayno. Wallaahi kaftan ma aha, laakiin heerkan inaan taaganahay ma isu haysanin. Soomaaliya caawa waxbaan ogeysiinayaa, waana dardaarmayaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, horta marka ugu horraysa soo dhowaada. Aniga mar aan dhoweyn caawa ay ugu dambayso waxaan xaqiiqsaday inaan xaqiiqada aan la oggolayn. Soomaalidana waxaan ogaaday in iyada ay isdisho, waddaniyadna aanay oggolayn Soomaalida gudaheeda. Qodobkaasaan ogaaday. Maanta dalka Kenya lacagtii aniga laygu dili lahaa ayaa loo shubay, laakiin alla dilaa dhinta. Shirqoolka shirqoollo fara badan baa la dhigay, laakiin sida loo dhigay aan idiin sheega. Cadadka lacagta la dhiibay iyo brosesska hadda la maraayo ayaan idiin sheegaynaa. Shaqada dadka ku jira ayaan idiin sheegaynaa. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya $350,000 ayay maanta shubtay, ay u shubtay sirdoonka Kenya, ganacsato ay dullaal ka yihiin, si ugu dambayn aniga la ii dilo. Waxay igu eedeeyeen dowladdii in ay ka shaqayn weysay macallinka lugeeya ninka la leeyahay. Dowladda oo dhan waxay ka dhaqaaqi weyday macallinka lugeeya. Waxay dhaheen wuxuu ku xiran yahay madax sarsare ee dowladda ah, waana la maalgeliyaa. Ninkii meeshan ka talin jiray la yidhaahdo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa maalgeliya. Saa awgeed dowladdii Soomaaliya ninka ay ka dhaqaaqi ladahay oo madaxtooyada Soomaaliya dad ku leh qalab ku haysta ninkaas waa ninkaasi. Haddaan la iska hor leexinin wax qandaraas ah annaga aan wadanoo fulaya ma jiro. De kaftan ma ahan, this is serious. Dowladnimada aan wadnana ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto, ma shaqaynayso, mana shaqayn doonto. Waddo walbaan marnay, xal waa laga keeni waayey. Lacag walbo, dhiil walba waa loo ballan qaaday, ergaa loo diray, wuu diiday. Nin lacag ka dherigsan waayo. Farmaajo u shaqeeyaa, malaayiin dollar baa agtaa la aadan ninka la yidhaha Aadan Ingiriis macallinka looga haya. Hadduu dadka meelaha isaga qaylinaya yahayna way ficnaan lahayd, laakiin nin xaqiiqadii og waaye Villa Soomaaliya ku dhex jira. Isku daygana hadda keliya ma ahan, isku dayo kalaa horreeyey. Xitaa heer waxaa la gaaray sirdoonka Kenya in lambarkaygii la siiyo 31 u dambeeya, ay soo baxaan rumors, ay ugu baaraan xuduudda, ay yimaadaan si ay u ogaadaan madaxda telefoonkan la soo xiriiraysa. Muddaa laga shaqaynayo, Mandheeray imaadeen xuduudda marar fara badan si lambarkaygii ay uga baaraan Dadka aniga ila soo xiriira ee madaxda Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya joogta iyo madaxda bannaanka joogta, si la ii helo qofka, si loo helo dadka informationka aniga i siinayo. Laakiin Kenya gacantay ka taagtay, waxay tiri ninkan Switzerland uu joogaa, si kasta haddaan yeelnay waan dhegaysan kari weynay dadka warka siiya. Dowladda Kenya sirdoonkeeda gacantuu ka taagay. Hadda maaniya shaqada way socotay. Markay gacanta ka taageen kan waay markaad isku daygaan yaa la soo dhex maray waa kuu sheegi doonaa. Aadan Barre Ducaale ganacsatada iyo iyagu maantay wada fadhiyeen. Dadka la adeegsanayo Soomaali waaye. Madaxa sirdoonka Kenya ayaa lala fadhiistay maanta. Magaciisi raadiya, magaca madaxa sirdoonka Kenya. Fadhi baa la qaatay, lacagta waa lagu dhudhufsaday. Lacagta $350,000 bay ahayd, waa la soo qaaday, xawaaladaa lagu soo shubay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa soo dirtay lacagta, waa lagu dhudhufsaday, waa la qaybsaday. Ragga dulaaliinta ah hawshan inay fuliyaan loo wakiishay oo ka dhaadhicinaya dowladda Kenya waxaa la yidhaahdaa midi ninka lacagta soo qaaday Saalax ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu u dhashay Maxamed Subeer, Ogaadeen buu u dhashay, waa ganacsade, naag majeerteena ayuu qabaa, Islii bay ku leedahay maqaayad islaantiisu. Sidoo kale kan kale waxaa la yidhaahdaa Xasan, ganacsado weeye, waxaan oo kale ay ka dulaalaan, gaal jecel buu u dhashay, waa nin Hawiye ah. Kan kale waxaa la yidhahdaa Yonis Shiikh ayaa la yidhaahdaa, qabiilkiisaa iga maqan, waa la yaqaanaa, isaguna ganacsado weeye. 1, 2, 3, 4, Aadan Barre Ducaale oo dowladda Kenya ka tirsan iyo ninka la yidhaahdo macnihi madaxa guud sirdoonka Kenya way wada fadhiisteen. Shaxda la dhisay waxay tahay ninkan in uu macnihi madaxa sirdoon Kenya waxaa laga gadayaa lacagtan aan qaybsanno, lacago kalena way socdaan. Ninkan waddanka Switzerland uu joogaa, gacanteena way gaari weyday. Marka waxay dhaheen aan dhahno ninkan Soomaali Kenyaan waaye, dalka Kenya u dhashay, meeshaanuu ka tegey, Soomaaliyuu u cararay, Soomaaliya markuu u cararay buu ka sii baxay dalka Switzerland, saasuu ku tegey. Marka dowladda Kenya ha ku dacwooto ninkan waddanka Kenya u dhashay, hana loo soo celiyo. Marka Kenya macnihii la keena macallinka lugeeya ha loo gudbiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, Damulqushaash, kadib ha la bireeyo. Shaxda sidaasaa loo dhigay. Dacwaddana in laga bilaabo safaaradda Switzerland ay ku leedahay waddanka Kenya, in laga bilaabo oo la yidhaahdo ninkan waddankeenu u dhashay, annagu naga fakaday, in naloo soo celiyaan rabnaa. Safaaradda Switzerland malafkaasi marka loo geeyo laga shaqeeyo, markaas kadib in safaaradda dowladdeeda ay la soo xiriirto meeshan Swiiska, markaasi kadib ma arkaysa macnihii aniga la i celiyo Kenya, la i geeyo waddankaygii sida ay sawirayaan, kadibna ay ii gudbiyaan xagga Xamar. Shaxdaasay dhigeen. Laakiin madaxii sirdoonka Kenya ayaa dood soo celiyey. Nimaya wuxuu yidhi ninkan haddii annaga Kenya waddankeenuu ka soo jeedaa, Soomaali Kenyaati waaye, aad rabtaan inaad jishaan oo aan jilno, Dulmiba ha ahaatee, sida uu yidhi waayo, dulmiba ha ahaatee, hawshaan waa gelaynaa, laakiin inaan laba dowladood madaxa aan isla galno ma ahan. Wax caddayn ah oo macnihii la rumaysan karo waa inaan, ma arkayse, samaynaa. Markaas kadib waa inaan macnihii u tagnaa safaaradda Switzerland. Laakiin annagoo af qalayla haddaan u tagno, laba dowladood baa isku dhacaysa, ma sahlana. Marka ninkan ID-giisa aawe? Hadduu Kenyaa yahay oo inta uu ka fakaday, aawe ID-giisi? Ilaan qof walba oo Kenya ku dhashay wuxuu leeyahay ID. Waay, fara ayuu leeyahay. Qof walba oo Kenyaati ah faraha ka yaal. Farihii Kenya aaway? Baasaboorkiisii, baasaboor xataa haddii la yidhahdo waa la maduufikaynaya oo aan u samaynayno oo sawirkiisa meelaha aan ka soo qaadayno aan ku dhejinayno, arrin kale waayo. Laakiin macnihii waxaan laga gudbi karina meesha yaal. Madaxa sirdoon Kenya wuxuu yidhi ninkan farihiisii intaan ka heli karnaa? ID-giisi aawey? Qof walba qabiil buu ka soo jeedaa Soomaalida, qabiilka uu u dhashay, deegaanka uu ku dhashay, magaalada, wixii oo dhanna aawey? Inaad nagu ceebaysaan ma ahan yidhi meesha, inaad nagu ceebaysaan ma ahan. Waxaana laguma fududaan karo. Dowlad baan nahay, dowlad kale oo caalamka ka jirtoo la yaqaano ya macnihii intaan madax isla galno oo macnihii waddan dhan oo muhiima xiriirka ninkan daraaddiis inaan ku weyno, isagiina aan aynan helin, ma la helaayo. Sidaan ma lagu heli karo ninkan, mana laga yaabo Switzerland in ninkan sidaan hadda aa waddaan ay gacanta naga soo geliso. Markii dambe wuxuu yidhi nimayow Soomaali waxay isaga ma og tahay somehow cajaladda in la geliyaa la rabay. Nimayow, wuxuu yidhi, macnihii hawsha aa waddaan waa wixii siyaasaddii Soomaalida isku haysatay. Ninkan Kenya hadduu u dhashayna keena, hadduusan Kenya u dhalaninna de hawshaan way adag tahay, ma la geli karo uu yidhi. Laakiin hadduu Kenya u dhashay waa geli karnaa barnaamijkan. Barnaamijyada aan wadanno oo dhan ninkaana naga hor istaagan baa la yidhi. Buuqii iyagoo isku qasan ayay kala tageen maanta. Waay waayahay, shaqada yaa ku jira marka? Shaqada waxaa ku jira Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya iyo waayahay madaxweynaha Soomaaliyana safarkiisii New York shir doceed oo gooniya ayuu madaxweynaha Switzerland la yeeshay si aniga lai aamusiiyo. Lifeaan soo fadhiistay, ima aamusin karaan dhaa isaga xataa, because aniga suxufiyaan ahay, wixii jiraan sheegayaa. Dowladda Swiiskana intaan la fadhiistaan u sheegay hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya Al-Shabaab baa ka talisaan dhahay. Isku soo wada duub. Ma Kenya keliya lagu dayay shaqada? Maya. Marka ugu horreysa Etoobiyay ku dhufteen qorshahan inay Etoobiya geliyaan. Etoobiya albaabay ka soo waayeen, Uganday ku dhufteen. Hadda ergadooda Uganday joogtaa, xildhibaanaha Uganda jooga shaqadan wada hadda now meel walbay garaacayaan. Ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble 10 qodob oo dacwad ah ayuu iga dhigay dalka Kenya, aniga macallinka lugeeyo ah, laba jeer. 25-kii bishii afaraad 2021-ka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Kenya dacwaduu iga dhigay. 27-kii bishii shanaad 2021-ka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble aniga dacwaduu iga dhigay, 10 qodob buu igu eedeeyey, shan ka mid aan idiin sheegaya si aniga la ii dilo. Qodobadaasi waxaa ka mid ah: kow, wuxuu yidhi, qodobada qoran waaye, iyagoo qoranaan keeni karaa. Wuxuu yidhi marka ugu horreysaa, dowladdaydii iyo daldhiska Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, ninka ay ka shaqayn weyday, aniga iyo Farmaajo isku kay diray ninkan waayuu yidhi. Soomaaliya ninka ay ka degi weyday, dowlad ay ka noqon weyday, ninkaas waayuu yidhi. Qodobada uu soo qaatay oo qoran, Rooble gacantiisa uu ku qoray oo Kenya uu dhigay, waxaa ka mid ah ninkan qabiilaadku madaxa isu gelinayaa, Raxaweyn iyo Hawiyuu isku diraayaa buu idhahay, Habar Gidir iyo Digil iyo Miriflo isku diraayaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad wuxuu igu yidhi kicin dadweyne ayuu wadaa, dowlad walboo timaada kicin, shacabkuu kicina. Saddex, wuxuu igu eedeeyey dhulballaarsi buu wadaa, dadkiisi Digil iyo Miriflow dhul u raadinaya ay boobaan, dhul aysan lahayn Digil iyo Mirifle ayuu macnihii u boobayaa inay dhul ballaarsadaan. Wuxuu yidhi tusaale Shabeellada Hoose oo macnihii Digil iyo Mirifle aan shaqo ku lahayn ayuu macnihii u ballaarinayaa, dadkii u kicinaya. Afar, wuxuu igu eedeeyey personal interest oo ku astaysan in uu u shaqaynayo Farmaajo, interest qof personal ah inuu kursiga ku hayo Farmaajo. Farmaajona hadda ogow intaan mucaarad ku ahaa 5 sano, isaga mucaarad waa Rooble markaas Damujidiid isagoo ah shaati ku caddaaday. Waayahay, Lamber 5 wuxuu yidhi report business, hadalkuu ka ganacsadaa, dadkuu baadaa, waa laga noolaan la'yahay, meel walbuu ku dhex jiraa. Iyo shan qodob oo kale ayuu iga dhigay, laba jeeruu iga dhigay, shan mar iyo shan mar. Waxaana markaasi la dejiyey Kenya markaan safar ku imaado oo kale in Kenya la igu dilo sidii Cabdiwahaab la iga dhiga aniga, ama waddankan aan joogo haddii dad la ii adeegsan karo in la idilo. Maxamed Xuseen Rooble sidaasuu sameeyey. Ani marka su-aalaan qabaa, su-aasha aan qabaa waxay tahay, ma waxaan dhahay Raxaweynay kac, waxaad qabsataa Dhuusamareeb iyo Gelinsoor iyo Bandiiradley iyo Gaalkacyo qabsamaan dhahay, iyo Cadaado iyo Mareer Gur, ma haysaan? Mise waxaan dhahay dhahaa dhihi doonaana qofna yaan la dulmin, isbaaro waa xaaraan, dadkan la dhacaayo, la dilaayo, dhulkooda la boobaayo, biyaha laga iibinaayo, ha la joojiyo, war fasahaad hala daayo, isbaara masaajid ma ahan baan leeyahay, mise wax kalaan leeyahay? Marka cibaadadii baa dembi ka noqotay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka qof intaan oo runa diidan malaayiin dollar ku dhiibaaya, dowladnimo intuu u jiraa? Marka ummadda Soomaaliyeed su-aal baa idin weydiinaya, su-aalaa idin weydiinaya. Fiiri, cagsi waay, Digil iyo Mirifle ayaa dhul ballaarsi samaynaya, ninkan dhul ballaarsi buu wadaa uu aniga iga geeyey Kenya markuu ka gadanayay Islii meesha la yidhaahdo Nairobi, maxaa la lahaa, Backpark meesha la yidhahdo. Laakiin shaqadii isagoo ku jira baa ma arkaysa Cabdiwahaab ku noolaaday. Cabdiwahaab baa dacwad u qabsaday.
Waa kan hadda Cabdikariin Xuseen Guuleed erge loo diray, uu macnihii laleeyahay dagoodii naga raalli ahaada, oo Cabdiwahaab uu ku dhegan yahy, isagayaaba dhuumanaya. Fiiriya xaqdarrada weligaa. Waayo, Fahad Yaasiin baa hadda ku dhegan oo Ikraan Tahliil Faarax Rooblaa dilay buu leeyahay, caddaynaan hayaa. Haye haye, bal ka sheekeeya marka. Weliba qorshahan macnihii caawa xildhibaano Digil iyo Mirifle ah ayaa kula jira hadda. Xildhibaano ma badna, Digil iyo Mirifle ah ayaa kula jira shirqoolkaygii. Maxaan ka barana marka? Maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa ha hadlin, waxaan qarbudaynaa sheegin. Sida idaacadaha Soomaaliya gudaha loo aamusiyey baa ka dhab ah. Zoom baa la ii soo galay, dowladdii dhammayd 2 toddobaad, madaxtooyada Soomaaliya, madaxweyne oo dibadda ku maqan, sidii aniga la ii khaarijin lahaa. Fiqi baa markay ugu dambaysay wuxuu yidhi, war ninkan taag uma heli kardhaan e aan la heshiino. Hadda marka doodooda waxaa ku jirtaa ninkan heshiis diiday, khatar buuna ku yahay dowladnimadeenna, waxba nooma shaqaynayaan. Waatan hadda madaxtooyada la duminaayo oo dhismo cusub la samaynaayo. Marka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, waxba la igama qaban karo. Alla dilaa dhinta, waktina waan leeyahay. Inta shirqool aniga la ii dhigay, ya inta shirqoole aniga la ii dhigay ayaa ka badan, laakiin waktigaygii oon la gaarin ma dhimanayo. Waktigayga haddii la gaarana safka loo badnaa waan aadayaa. Laakiin cawada waxaan rabaa taariikh inaan idinkaga tago, cajaladdan inaad kaydsataan inta ay qusayso, inta i neceb iyo inta i jecelba kaydsada. Waxaad ogaataan hadday wax igu dhacaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxba qarin maayo, uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo tiimka Damujidiid wasiiradooda ayaan ku maqana aniga, kuwaasoo raba dalka Soomaaliya dadka inay daamur ka dhigaan. Dadka ay dilayaan aniga kama fiicni, dadka ay dilayaan aniga kama fiicni, laakiin cashar ku qaado inaan la ogolayn in xaqiiqada la sheego iyo waxa jira. Qofkii runta diiday muxuu maleegayaa? Macnihii makri in la maleegaayo dadkan, in la dabar goyn rabo Soomaali, ya nuucay doontaba ha noqoto, maay iyo maxaa ha noqoto, Hawiye ha noqoto, Daarood ha noqdo, Dir ha noqdo, Raxaweyn ha noqdo, Beeshanaad ha noqdo, waxaad ogaanaysaan in aan la ogolayn Soomaaliya in ay noolaato. Qodobkaas isaga ah meel ku qora. Laakiin ma aniga xabad igama qaban karaan haddaa ma kuleeyahay. Ilaahay besa wax iga qaban karaan. Hal maray wax iga qaban karaan, waxay wax iga qaban karaan maalinta xaqdarro aan ku socdo bes ay wax iga qaban karaan. Inta ka horraysaa qof Ilaahay leh baan ahay. Dunidana markaan imaanayay aadmiga lalama tashan, sirdoonka lalama tashan, Kenya mana lala tashan, xildhibaan iyo wasiir toona. Ilaahay rabitaankiisuu igu keenay, hadhowna rabitaankiisuu igu qaadan doonaa. Laakiin haddaan dhimanayana waxaan ku dhimanayaa waddo cad oo la garanayo, waa la dareemi doonaa. Haddaan dhimanayana ma qarsoomayo aniga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in shirqoolladaasi ay jiraan. Qofkii qayrkiisa loo xiirayow adna soo qoyso. Waxaan u qaylinayay naftayda ma ahayne, ummadda Soomaaliyeed, carruurtaydii ay ugu horrayso iyo qoyskaygii In hadhow iyagana sidaan loo geli doono oo loo birayn doono, aan loo ogolayn inay xaqiiqada sheegaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan halkaas kusoo koobo. Waxaana jecelahay dadkaasi riboodhada qayb waan hayaa hadda, inta dhiman marka aan helo inaan maxkamad la fuuli doono haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Soomaali weligay dacwo isma dhihin, Soomaali weligay maxkamad soo taag isma dhihin, xataa iyadoo la iga gardaran yahay, la i caayaayo oo aan awoodi karo inaan dacweeyo oo ma arkaysa macnihi xabsi aan gelin karo, Soomaali ma yahay iska dhaaf. Sidaasaan weli aaminsanahay. Riboorka hadduu iisoo dhammaystirmo waxaa laga yaabaa waxaan weligay ku dhaqaaqin inaan ku dhaqaaqo, inaan dad maxkamad soo taaga waaweyn oo macnihi maanta ra'iisul wasaareyaal, guddoomiye baarlamaan waxaasi soo maray baa laga yaabaa. Ilaahay dartiisa inaan u cafiyana waa laga yaabaa. Maxnay nin Soomaaliya inaan maanta o dhan iska daba laalaadiyo, ma og tahay qofka raggaa waxaa weeye isagoo awoodi kara inuu aargoosto kan cafiyaa ugu macnihi nin karmeedsan. Qofka ma og tahay adoo wuxuu kuu geystay aad u geysan kartid iyo ka badan, adoo kari kara inaad iska cafisidaa ku roon, macnihi kaasaa nin ragga lagu tilmaami karaa. Ani marka waan yaabanaa, wallaahi bilaahi, maanta waxaa ila soo xiriiray dad Muqdisho jooga oo culculus. Waxay igu dhaheen, walaalow, lambarkaaga qofkii lagu arko in kow looga siiyay u badanta. Shacabka Soomaaliyeed caawa waxaan u sheegayaa, aniga lambarkaygii 0041765257231, dadka Xamar jooga iska tirtira, macnihii iyaysan dafeeto aniga daraadayda idin soo gaarin. Nuur Mursalow walaalow, wacalaykum assalaam, hal xabbaa kugu filan maanta o dhan assalaamu calaykum inaad tiraadid iska dhaaf. Macnihii shacabkaan u naxaya, wallaahi bilaahi, baaritaanka markaad la kulantaan macallinka lugeeya aa la idinka baaraa lambaradiini. 31 baa u dambeeya, caan waaye lambarkaygii stuudiyaha. Ha, lambarkayga caan waay. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku sugan, dowladda dowladdiini ma ahan, madaxdu madaxdiini ma ahan, madaxdan madax Soomaaliyeed ma ahan. Islaamnimo intaasi la ega kuma jirto, bini aadamnimo intaasi la eg, jixin jix iyo naxdin, wallaahi bilaahi tallaahi kuma jirto. Ilaahay way ka fogaadeen, rasuulkiisii way ka fogaadeen. Ha arkina sunnooyinkooda iyo macnihii shalmadda ay wataan iyo ma arkaysa macnihii asturnaanta ay asturan yihiin, ha arkina. Wallahi Ilaahay way ka durkeen, wallahi ma naxaan. Waxaan idinku baaqayaa aniga daraaddayda, maskiinow, adoo Xamar socda inta lagu qabto lambarkaaga inta la fiiriyo telefoonka macallinka lugeeyaan laga helin. Faatixada sow macnihii ma kor soo kama haysid, mar walba ma fiirisaa markaad tukanaysid? Lambarkayga xifdiso, qalbigaaga ila inta la jeex lagaama qaadi karee, qalbigaaga laga macnihi lagaama qaadi karo. Wallaahi bilaahi Soomaali waan u digayaa. Baydhabo waa okay hadda, waagii hore mucaaradaan ku ahaa 5 sano 4 sano, laakiin hadda waa caadi. Nin qadiyad leh inaan ahay, qof in la dulmiya aan ogolayn, dadkayga in la dulmiya aan ogolay, way ogaadeen. Shanta qaaradoodna waxaa la igu yidhi BBC da adaa ka horeeya. Wallaahi ammaan maan saasaa lagu yidhi, wararkaaga waa xaqiiqo, waxaa sheegtidna way soo baxayaan inta badan. Nin Ilaahay aan kala eexan oo runta sheegayaa tahay. Marka geeska Afrika oo dhan dowladaha ka jiraa fiirsanaya, waa loo fasiraa safaaradaha afkay yaqaanaan, kaftan ma ahan. Marka waxaan rabaa shacabka inaysan waxyeello gaarin. War meeshaan dowladnimo lagama rabo, war meeshaan soomaalinimo lagama rabo. Soomaali cusub inuu Ilaahay keeno ma ahane, dalkii waxaa villada jooga soomaalinimo ma taallo, islaamnimo ma taallo, bani aadanimo ma taallo. Waxaan rabaa inaan codsado lambarkaygii aan la idinku qabanina, dadka Xamar jooga gaar ahaan waa la idinku dilaya. Haddaan kuu sheega, aniga daraaddaydii ilmihiina agoon inay u noqdaan ama yatiin inay u noqdaan ma doonaayo. Anigu waktigeyga hadduu galana waaba shaqeeyaan aaminsanaha.
Waa shaqeeyey. Xaqiiqooyinkii Soomaaliya weligeed aan laga arkin Villa Soomaaliya ayaan idiin soo bandhigay. Xaqiiqooyinka dhabta fashil dhabay dhex taagan yihiin, inaysan naxaynin, soomaalinimana aan ku jirin. Soobe, Xayaad iyo Roos wixii ka dhacay ilaa hadda xataa kama tacsiyadaynayaan. Marka nimankan dad inay laayaan bay rabaan. Qofkii malagiisa galaa dhimanaya. Aniga bartilmaameed baan ahay, Soomaali ha ogaato. Laakiin haddana dunida oo dhan hadday kaa hor timaado adoo xaqa ku taagan, Ilaahay hadduu macaagu yahay waxba xaqdaraa daran. Haddaan ku dhimanayana awalba ma joogeen. Waxaan sheegi lahaa oo macnihi xaqiiqooyin jirana waa sheegay. Qabiil isku diristana Digil iyo Mirifle Shabeellada Hoose isagaa iskale inaan dhaho, dee dhulkiisii in lagu gumaysto, lagu dhaco, lagu kufsado, 30 sano biyo laga iibinaayey, qof aan weydiinayo male, gaal iyo Islaam. In aan mas-uulka dhaho Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u dhashay, ilaan shacab ma ahane, Sacad reer Hilowluu u dhashay, Habargidir, inaan dhahana waxa weeye qabiil kicin ma ahan. Identityga qabiilka kan idinku aa ku adeeganayseen waaye, dowladnimada aa ku dhisateen. Bannaankana waxaa sheegaysaan qarannimo, ciidamada intaa soo hor istaagtaan. Haddana shalay ma arkaysa gudahana qabyaalad, shalayna idinkaa badbaado qaran iyo reer hebel haddaan nahay, Mareexaan villadaha ka soo baxay idinkaa lahaa. Marka la idinka akhrisan maayo, waxaa weeye karkeeday gaaraysaa. Digriiga ugu dambeeya waan isla gaaraynaa. Waktigeyga hadduu dhammaadana qodaxba way idili lahayd. Waa ku qanacsanahay anoo xaqa ku taagan, ummadda Soomaaliyeed Maylandna xaqdarrada lagu haayo difaacaya dadkaygii, waa waajib diini oo isaaran. Ummadda Soomaaliyeedna macnihii dulmiga lagu samaynayo anoo ku taagan xaqaasi, hadduu Dir yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Digil Mirifle, hadduu Beeshanaad yahay, may iyo maxaa, iyo weliba bani aadamka oo dhan, gaal iyo Islaam, inaan la dulmin anoo ku taagan, haddaan dhinto filmaantaydaa yaalla. Marka waa noolahay, see la yeela? Haddii aan baxaana taariikhdii aan reebay. Malcolm buu dhintay, mano waa la dilay, laakiin muxuu ka tegey? Ilaa hadduu nool yahay ay ka dhigan tahay. Naftana hal mar ay kaa baxaysaa. Malcolm wuu nool yahay bay ka dhigan tahay, macnihi wax raad buu ka tegey fiican oo la garanayo. Marka anigu qoomamo ma qabo, Muslim baan ahay, waan tukadaa. Waxaan sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, la idinma ogola inaad hadashaan, loogana kici maayo isbaaraystayaasha iyo mooryaanta. Wallaahi baynan uga kacaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Rooble 2021-ka, 25-kii bishii afaraad 2021-ka iyo 27-ka bishii shanaad 2021-ka, labadaasi jeer ayuu intaasi shirqoolkayga waday. Cabdiwahaab markuu shirqoolaya ninka Dagoodi ireebo, aniga inuu ireebuu rabay, laakiin Ilaahay muxuu xugmiyey? Muxuu Ilaahay xugmiyey? Isagay maanta in lagu dhegay uu meel uu ku noolaada la'ya. Xaqa ma ujeeda adiga? Faadyaasiinkii la bursanayay Ilaahay wuxuu xugmiyey inuu ceebooda bannaanka soo dhigo. Maanta dowladnimadii inay iska dabuureegto sidii ratiga maakaalka ama dameerka maakaalka shiidaya oo kale. Xaqu waa xaq. Haddaa xaq ku taagan weligaa tabeello oo kale u taagnaanaysa. Haddaad dhimatidna ehlu jannaa tahay. Maxaa kaa qaldan? Marka isku soo wada duub, Soomaaliya waxaan u sheegayaa shirqoolkaasaa la ii dhigay hore. Kuwo badan oo qarsoon oo Ilaahay ogna wuu jiraa, kuwo aanan badan oo sheeginna way jiraan, laakiin kii ugu dambeeyey maantuu ahaa in madaxa sirdoonka Kenya lala fadhiisto. Markii wax kale ay soo waayeen inay jidkaasi soo maraan, $350,000 ayaa la qaybsaday. Waxaa soo diray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, ergaa loo diray Uganda, Ugandana in sidaasi oo kale laga sameeyo. Etoobiya way isku dayeen, laakiin derbi baa soo xiray, wax fududeeyaa la waayey. So Kenya waxay ka heleen marka niman ganacsato ah oo dulaaleen ah oo macnihii barnaamijkan dhisi kara oo gedi kara. Magacyadooda waxaa la kala yidhahdaa, ninka lacagta soo qaaday markaan kugu celinayaa, Saalaxaa la yidhahdaa, Saalax Islaantiisu waxaa weeye Majeerteen, waxay maqaayad ku leedahay Nairobi, Isliibay maqaayad ku leedahay. Saalax qabiilkiisu waa Maxamed Subayr, Ogaadeen weeye, waa nin Kablalax Daarood ah. Ma arkayse, ninka labaad Xasan ayaa la yidhaahdaa, isagana waa ganacsade, Gaal Jecel weeye. Kan saddexaad, ma arkayse, Yunis ayaa lahaa, ma aqaano. Ninka xasaanadda haya ee Aadan Bara Ducaalana waxaa weeye ninka loo maraayo oo ku xiraaya sirdoonka Kenya arrinka in la iibi. Marka Aadan Bara Ducaale wuxuu soo celiyey nafsadiisii, wuxuu yidhi: "Nimanyow, ninkan farihiis intaan ka keennaa inuu Kenya, Soomaali Kenya yahay, seen ku heli karnaa farihiis? Ilaan farihii faradadow ma heli kartide. Haddii beenbeen xataa macnihii hooyadiisa aabihiisa aaway, haddii beenbeen xataa la yidhaahdo abshaxankiisa aaway, xisaabaa imaanaysa. Haddii dowlad Switzerland aan u tagno ninkan, macnihii xisaab waxaa imaanaysaa futabiciid intuu ka soo jeedaa. Waxaa laga yaabaa inuu isaguna hadlo siday dhaheen. Haddii wax la weydiiyo, dowladdii ay dhahdo Kenya ka soo jeeday, in uu sheego inuu reer Mayland yahay, inuu Raxaweyn yahay, meeshuu ku dhashay inuu keeno, dadkiisii inuu keeno. Marka dadkiisi hadduu keensado, dowladda Swiiska uu u geeyo, ilan dowladda Switzerland baa amnigiisii Ilaahay ka sokow ballan qaaday. Hadduu keeno hadhow, marka annaga process dowladeed baan ku soconnay, laba dowladood soo madax isla geli maayaan. Soo hadhowdii Jasiire iyo CNN ka soo ma tegayso sheekada, soo ma noqonayo ninkan wax kale. Kiiska ninkan hadda hadhowdii soo noqon maayo Jamaal Khushuuqi oo kale, shanta qaaradood, madow iyo caddaan, muslim iyo gaal, ninkan sheekadiisu inay noqoto meesha qoraxda ay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo inay gaadho, af walba lagu qoro, hadhowdii sow noqon mayso kuna guul daraysano. Xaqiiq waayo, haddii aan la haynin farihiisii, haddii aan la haynin macnihii identitygiisii, haddii ninkaan macnihii aan dhahno Kenya ka soo jeedaa, waa Soomaali Kenya, Kenyana weligiis aanu imaanin. Xataa waxay dhaheen, xataa haddii aan dhahno Kenya ka soo jeedaa oo xataa Soomaali Kenya dhaba uu yahay, dalka uu joogo ammaankiisuu ballan qaaday, saan kusoo celin karnaa? Hadduu dhah ka waran Kenya ama ka soo cararay? Su-aalo badan bay isweydiiyeen. Macnihi annaga ninkan Kenya kuma hayno, weligiis macnihii inuu yimaaday xataa ma naqaano. Laakiin haddii kaba soo qaad ninkan Soomaali Kenyaba hadduu yahay, xataa ay tahay dalka uu joogo, saan uga soo celinaa? Ilaan annaga shaqada naloo diray ninkan inaan ka soo celino dalka uu joogo, marka gacanteena uu soo galo inaan u dhiibno guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, iyo markaas kadib inay dilaan ama ay xiraan say rabaan ka yeeshaan, soo maan? Ha, okay. Laakiin haddii xataa uu Soomaali Kenya yahay oo la og yahay dalkaasuu joogaa, seen uga soo dhicinaa? Doodaha dhex martay maanta ayay ahayd. Way isku daaheen, iyagoo qasan bay kala tageen. Madaxii Kenyana su-aasha uu hordhigay waxaa weeye, uu ku yidhi Aadan Bara Ducaale: "Saaxiibow Aadanow," ilan Aadanay soo maraayeen, ninkaana Aadanow ku xiray. Aadanow wuxuu yidhi: "Sheekadan sheek Soomaali waa." Xataa Kenyaatiga way fahmayeen, maogta sheekadan siyaasaddiina Soomaaliga waa. Shalay Cabdiwahaabaa lagu ceeboobay. Cabdiwahaab weliba Kenya uu joogay, laakiin ninkan wuxuu joogaa dal confederaal ah, 750 sano dowlad ah oo federalismkii confederaalka laga barto. Marka sow macnihii lagu ceeboobi maayo. Doodihii dhex martay ka mid ahayd maanta. Mar waxay dhaheen, ma arkayse, ninkan laaluush maa la siiyo? Soomaalida 10,000 iyo 50,000, 100,000 aaba ku filane, saas uma hunguri weyne. Kuwa lacagta soo diray, guddoomiye ku-xigeenka waxay tiri: "Ninkan beeso waa kala quusanay, dhiil walba waa kala quusanay. Haddii dhiil uu naga qaadan lahaa waa rabi lahayn, intaan dhiba ma marayn. Dhiilkuu naga diiday, si aan u aaminsinaan weynay, Dowladdii waxay ka dhaqaaqi la'dahay waa isaga. Hadduu marka lacagtan diiday, waxay dhaheen waxaan u aragnay, may waxaan u aragnay maan, lacagta wuxuu u diiday Farmaajaa lacagta siiyay dhaheen. Farmaajaa malaayiin dollar siiya ninkan. Sirdoonadan shaqaynaya iyo madaxdan guriga Xasan Sheekh ku jira, xafiiska Xasan Sheekh ku jira, xafiis guddoonka baarlaman ku jira, maamul goboleed walba daduu ku leeyahy, madaxtooyooyinka waxa ka dhacaya, shirarka qarsoodigaa soo gudbinaya, dee lacag yar ma ahan. Ninkan waa nin cambany, keligiisaa cambany ay dheheen. Marka iskama socdo nin iska shaqaysta oo 4000 iyo 6000 ku shaqaysta oo macnihii 10 saacadood soo dhidida, dee intaas ma biili karo. Warka uu soo gudbinayo waa war malaayiin dollar lagu dhiibo, war secret ah waayo, war dowladeed waayo. Marka waxay dheheen ninkan Farmaajo ayaa maalgelinaya. Waxaan sirdoon oo socda, waxaan second second dhacaya, yaa cidda usoo gudbisa Soomaaliya tallaabadii la qaadaba waa beeso. Wararkan xasaasigaana meelaha uu ka keeno madax buu ka keenaa, madaxdana beesay rabtaa, sirdoonnadana beesay rabaan. Marka malaayiin dollar baa agtaallay dheheen. Walaalayaal, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Caawa ama iga runso ama ha iga runsanin, ya, laakiin anay caddaymaa waa haystaa. Ilaahay baa fiiri, haddaad daacad tahay, qalbigaaga hadduu nadiif yahay, Ilaahay gurmaduu kuu soo diraa, soo ma ogid? Rabbiga casiiska ah dunidan isagaa maamula. Fiiriya, xaqdaray wadeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan, xaqiiqada in loo sheegay diidanaayeen, dulmi iyo makri bay ummadda saaraayeen. Hal qof oo hadlaaya bay intaas u mareen. Laakiin Ilaahay wuxuu ii soo adeejiyey, ani shilin layma siin, ma og tahay? Ilaa Soomaalidana ilaa hadda lacag ima ururin. Intaan meel soo fadhiistayna ma dhihin accountkaas Soomaaliya waxay igu soo rida. Wallahi dhididkayga xalaashaa cunaa, 10 saacadoodaan shaqeey. Ninka maanta o dhan hadlaya ay ujeedaan, 10 hours, 9 hours aan ordaa. Yurub waa taqaanaan, jiif ma jiro, aroortii hadda shaqaan leeyahay. Waxaan ula jeedaa Soomaali intaan soo fadhiistana lacag iigu rida Soomaaliya ma dhihin. Hawshaan oo dhanna anaa iswada. Waxaan soo gudbinayna waa wax xaqiiqa oo malaayiin dollar lagu dhiibo. Qaraxyadan ka digaa, imise dad ah ayaa macnihii afkayga Ilaahay ku badbaadiyey anoona is ammaanaynin. Ma qiraysaan Soomaaliya? Ani abaal bani aadamka ma raba, Ilahan ka raba. Laakiin inta qaraxya dhacaayay iyo inta hadda lasoo wado, kulli ummadda Soomaaliyeed waan u digay. Qabiiliistaa la igu tilmaamaa, laakiin Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshanaad, wallaahi bilaahi tallaahiya waan u digaa, because qarax qabiil ma yaqaan. Xataa kuwa annaga na dili rabaan u sheegnaa. Mahad Salaad markii la rabay in la dilo waa sheegay. Mahad Salaad in la dilaa la rabaayaan dhahay, waa u digay isaga xataa. Soo Mahad Salaad ninka igu neceb soo maahan oo dadka madaxtooyada saraakiil. Marka saraakiishan maxaa loo xirxirayaa? Macallinka lugeeya daraaddiisii waa la yaabayseen. Dowladdii dhammayd 2 toddobaad inay iga shirtay waad ogtihiin. Dowladdii dhammayd madaxweynaheeda Qaramada Midoobay usoo safray, aniga inuu aamusiyo madaxweynaha dalka aan ku noolahay inuu ula kulmay waad ogtihiin. Hawshaas hawsheenna maahan la yidhi, waa freedom of speech. Maxaad moodaa marka shacabka Soomaaliyeed ee gudaha Xamar jooga? Marka maxaad ula yaabaysaa idaacadaha inay soo tabiyaan Hotel Rose oo dadka lagu leynayo, in xafladda ay soo tabiyaan iyo maalgashiga, shirka maalgashiga? Maxaa ula yaabay? Yaa nuuxsan karaa? Yaa hadli karaa? Laakiin Farmaajahan ay ugu nabaayaan, haddii xataa weligay aan la hadlay, lacag inuu iskaba dhaaf. Farmaajahan ay leeyihin isagaa maalgeliyey, imisaan ku dheganaa dabadiisana aan sheegayo xataa 4 sano, 5 sano oo kaamil ah, Farmaajo miyuu iga nastay? Taan ku dhigaayo waa la ogyahay. Mise beenaan sheegaynaa? Filmaantaydu way yaallaan, ma duugin aniga. Dadka wax duugduuga maahay. Waxaan dhaho kureejaan u dhahaa, raganimadeedaan macnihii banaanka usoo dhigaa, wixii jirana waa sheegaya haddaan kari karo, aan ukriye ahayn. Marka isku soo wada duub, haddii maantay Farmaajaha xataa aan isgaran lahayn, waxbay ahaan lahayd.
Farmaajaa malaayiin dollar siiyey. Ka waran kiis Kenya dadka dhigay, ra'iisal wasaare dhan oo dal ah, dowladdaydii ninkaasay ka shaqayn weysay. Dhulballaarsi ninka u samaynaya Raxaweyn ninkaas waaye, ha la aamusiyo. Maxay ka dhigan tahay marka? Dadkii dulmanaa, isbaarada loo dhiganayo, la dilaayo, la dhacayo. Rooble hadalladiisa waxaa ka mid ahaa gobollada dhexe xataa dagaaluu ka huriyaa. Ani gobollada dhexe meelaan dagaal ku huriya ma ogi. Mar baan waxaan ogahay niman Dir ah, Xeraale iyo dhulkan degan oo Sure ah, iyo qolyo Qubays la yidhaahdo oo iyaguna degan aaggan, kuwana Puntland ay la jiraan, Tawfiiq iyo Budbud, kuwana macnihii hadda jidaa loo bixinayo, kuwana ma arkaysa macnihii Bacaadweyne iyo oo la yidhi idinku dhulka ka guura, Qubays niman la yidhaahdo iyo Badhaale iyo Tolweyne iyo Qaydare iyo Baraago ayaan ogahay xaqdaraa lagu haystaa inaan dhahay dhulka iyagaa loogu yimaada, guura maxay tahay? Rooble wuxuu yidhi xataa gobollada dhexe dagaaluu ka hurinaya. Dagaalkan ku huriya muxuu yahay? Saasaan dhahay, guuraa dhahdeen, macnihi idinkaa media soo fadhiistay, macnihi waa in la laayaa Dirta idinkaa dhahay. Intaasaan sheegay. Isku dir ma ahan. Dad dhulkooda laleeyahay guura oo idinkuna aad macnihii ku taageeraysaan in la laayo, idinkaa media la soo fadhiistay. Annagana sheegis baan leenahay, shanta Soomaalina waa ka hadalnaa. Marka isku soo wada duub Soomaalida, marka waxaan u dardaarmayaa, shirqoollo fara badan baa la ii dhigay, waa ka baxsaday. Kan ugu dambeeyana madaxa sirdoonka dalka Kenya lala fadhiistay anoo bartaasi ka jooga. Ilaahay wuu ogeysiiyey. $350,000na maantaa laga soo qaaday xawaalad ku taalla Nairobi. Lacagtana waa la qaybsaday, aniga la igu dilaayo oo brosiskan lagu dhisaayo, laakiin waxba kama qaban karaan. Laakiin in case bani aadam baan ahay, haddii aan geeriyoodo waa dhimanaya, anoo waxba la ii gey haddaan dhiman karaan oo jiifa. Laakiin haddii aad maqashaan macallinka Lugeeyo waa la dilay, haddaad maqashaan Damuljadiid baa idishay, ogaada. Maxamed Xuseen Rooble Sacad, reerkayga waan u sheegaya, reer Mayland, Sacad reer Hilowle, Maxamed Xuseen Rooble ma taqaanaan, ayaa idilay, ka goosta. Sidoo kale waxaa idilay Sacdiye Xaaji Samatar ayaa idishay, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo Xamar u timaaday in Puntland lagu yaso oo macnihii waana la yasaa, qabiil dartiisaana lagu yasaa, Xamar kusoo gashay. Haddana ummaddii Soomaaliya sidaa isugu rogtay, shirqoollada iyo assassinationka ay ka shaqaynayso ayaa idishay. Digil iyo Miriflow ogaada, qabiilka aan ka dhashayow waad idaawanaysaan, awoodna idinkuma yara biidni illaahi baari. Aniga haddaan dhintana ima dhutin doontaan, laakiin dhiiggiina meeshuu jiro ogaada. Aadan Ingiriis meeshuu ku maqan yahay a hadhowdii ka goosan doontaan, ogaada. Waxaa idilay Xamse Cabdi Barre Waarikow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, shaqada wuu ku jiraa, isagana waa lagu maqanya in la dilaa la rabaa, isagana anuu igu maqanya. Waxaa macnihii idilay Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf oo Wacaysle ah ayaa idilaya, ogaada. Mahad Salaad oo isaguna reer Weliye Dheere ayaan la cayr ah, Habar Gidir baa idilaya, ogaada. Fiqi wax kama sheegi karo, shirqoolkuu ku jiri karaa, laakiin Fiqi wuxuu taagan yahay ninka Cabdalla Sacad dilkan iyo sheek ilaa ninkan ma og tahay reer magaal, somehow uu ka reer magaalsan yahay. War dil maahana, ninkaan la heshiiyu yiri isaga. War ninkaan la heshiiya, ragga wuu kala adkaadaa. Ninkaan ma arkaysa macnihii shaqaalihii waa xirxirnay, saraakiisha waan xirxirnay. Hadda ninkan war qofka bani aadamka macnihii haddaa isqabataan qof unbaa adkaada, xariifiin noqda oo ninkaan ma arkaysa la hadla. Laakiin dilkan iyo waxaan marna Fiqi mar walba uu diidi jiray ninkan hala dilo marka la yidhaahdo shirarka. Mahad Salaad wuxuu dhihi jiray dadaan u dirayna waa la dilaa.
Macnihii Kenya inaan keenno, gabdhaan u diraynaa Kenya iyo meelahaas, markaa kadib naloo soo qabto, naloo soo xerogeliyo. Fiqi weligiisi ma dhihin, inta aan ogahay, macallinka lugaya hala dilo ma dhihin. Maya, wuu ka hor imaan jiray Fiqi. May dil maya, ha lala macaamilo, ha lala macaamilo, saasuu dhihi jiray. Marka aniga ka cabsan maayo, haddii aan dhintana ciil ma qabo. Raxaweyn oo ballaaranaan ka dhashay, hoos usii degi maaye. Raxaweyn ballaaranaan ka dhashay, dadkaygana ma arkaysee dad waddada loo istaagaa ma ahan, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, nin ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo caaw oo dhan soo dalbanaya aan daqiiqad iyo labo siin doonaa, laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa shirqoolkaas inuu jiro, mana ku guulaysan doonaan biidni Illaahi baari. Dowladdan inay argagixiso tahayna United States of America, dowladda Maraykanka og oo aan wada shaqayna. Aniga been ma idiin sheegayo oo wallaahi ah, ma fahmaysaa? Waxaa garanaya dalka aan joogo laamaha amniga oo dhan, riboodka mar walba waa siiyaa, ma qarinaayo. Haddana macnihii intaanan soo gelin riboodka already waa qoray, caddaymahana waa duldhigay. Marka nin walba isagay horta godkiisa biyo ugu geli doonaan kuwa waxaa sameeyey kowdhe, wayna fashilan yihiin. Haddaama shanta qaaroodod ka sheegaya, waana lagu soo maqan yahay. Riboorka hadduu iisoo dhammaystirmana, haddii cafiskayga aada u badan yahay, qofka hadduu wax ii geysto badanaa waa cafiya. Weligay qof Soomaaliya ma dacweynin, laakiin waxaan markaan arkay caddaymahan waxaan is iri nimankan kulli ma saartaa koodka, laakiin haddana wixii waa Soomaali, masaakiin wey, meelay tagta male. Haddii Ilaahay aan iga baajin ma dacweynayo, haddii Ilaahay iga baajiyo ma way dhici kartaa, laakiin inaan Soomaali dacweeyo wallahi macnihii qof Soomaali ah oo macnihii in badan igama hayso, anoo macnihi caddaynhayo ka guulaysan karaa, dhibaatayn kara, macnihi waddan uma gelin. Marka saa awgeed, laakiin riboodkan dowladaha waa u dhiibayaa sida xaqiiqada ah. Arrintaasi ha ogaad Soomaali, haddii aan geeriyoodo tii Rabbi way ii imaan kartaa, laakiin haddii la idilo raggaasaa idilay, tolkayga meesha ka raadsadaan. Waxaan rabaa inaan sheego Soomaalida joogta magaalada Muqdisho, walaalayaalow, lambarkayga iska tirtira. Bilaa guriga lagugu soo galo lambarkaagii, aniga kaygii bartilmaameed waayo, laga baaro, hadhowdii lagu dhibaateeyo. Marka lambarkaygiyaa dembi ah. Haddaa ma kuu sheegaya wax walba Ilaahay xaggiisa dembi kamaan, laakiin dembiyay ka dhigeen dowladda hadda joogtaa. Marka walaalkaasa soo qabana ugu dambayntii ra'yiga uu ka qabo ayaan dhegaysanaynaa, isagaana dalbaday. Shirqoolkaasaa jira. Kayf dadka gudaha jooga, marka dadka Xamar jooga maxaad u malaysaa? Yaa hadli kara? Hallo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
Waan salaamayaa dhammaan shacabweynaha dhegeysanaya idaacadda SMC. Waxaan rabaa inaan arrintan khatarta ah ee kusoo wajahday waxyaabaha soo dedejiyey qeybo ka mid ah inaan ka hadlo. Runtii idaacadda Aljazeera waxaa jirta waxa la yidhaahdo East Africa Policy Forum waxa la yidhaahdo oo lagu soo bandhigo siyaasadaha Geeska Afrika. Aljazeera waxay soo qaadatay muuqaalo SMC ay kaga hadashay assassinationada dalka ka dhacaya inta ay Damul Jadiid qabsatay. Waxay kaloo ka hadashay corruptionka oo maaragtay SMC ayay ka warbixisay Damul Jadiid ay kacayaan. Waxaa kaloo jirta arrimihii hubka oo Damul Jadiid ay ku takrifaltay oo qabiil gaar ah ay gacanta u gelisay. Waxaa kaloo jira gobolka Shabeellaha Hoose oo maaragta aada muhiim uga ah kooxda Damul Jadiid oo heshiisyo badan kusoo galay gobolkaas in laga fuliyo oo SMC ay aada uga hortagtay. Waxaa kaloo jira chapter 7 sababaha Soomaaliya hadda loo geliyey. Waxaa ka mid ah muuqaalo badan oo SMC ay kaga hadashay In maaragtaa hubka gacan gaar ah uu galo, isla markaana la damacsan yahay in qabiilo gaar ah waxyaabahaasoo dhan.
Aad iyo aad.
Kaaga la haweysto.
Aad iyo aad, xoogoo codkaagaa naga go'ay. Hallo, hallo.
Waan ku maqlayaa, may maqashaa?
Haa, hadal.
May maqashaa? Waan ku maqlayaa.
Ha, saas u hadal.
Marka SMC waxyaabaha ay ka hadasho, saddex safaaradood oo ugu waaweyn ee Soomaaliya degan ayaa soo qaadata, oo safaaradda Maraykanka ay ugu horeyso iyo safaaradda Qatar iyo safaaradda oo maaragta la yiraahdo muxuu ahaye hay-addan la yiraahdo UN Monitoring Group. Saddexdaas muuqaaladaada aad ayay u tarjumaan oo maaragta iyo siyaasadahooda dalka maaragta iyagu ay ka damacsan yihiin ayay aad kaga socdaan SMC Media. Marka taasi waxay saameyn ku yeelatay kooxdii Damul Jadiid in ay sida ayagu doonaan ay hesho ayay ka hortimid.
U dhawow telefonka.
Marka in adig kasta lagu gaaro arrintaas ayaa soo dedejisay, balse waxaan leeyahay qorshaha hadda ay soo dejiyeen ma ahan mid ka soconaya Yurub. Switzerland waa dowlad horumarsan, wax walba process bay leeyihiin. Haddii ay isku dayaan inay Kenya ku soo maraan oo warqad loo diro Switzerland, waxaa ka imaan doona fashilka adduunka ayaa ka imaan doona, taasi oo keeni karta in Kenya lagu soo eedeyn doono in nin Soomaaliya Switzerland ah ay ku xadgudubtay. Arrintaas arrin suurtagali doontana ma aha. Intaas ayaan ka leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku kalsoonahay. Ma arkayse walaalkaasi hadalkiisii waxba ma qaban karaan hadda ma kuu sheegaya. Waxay qaban karaan Ilaahay abuuray ma jirto, laakiin isku dayadaasi ayay samaynayaan, wayna isbaranbaraayeen maanta oo dhan. Tanna waxaa keentay inay macnihii arrinkan wuxuu ku yimaaday markii waddo walba ay isku dayeen, shirqoollo walba, iyagu awooddoodu inay wax dilaan waayo, in ay wax handadaan, inay wax cagajuglayn geliyaan, cabsigelin iyo khalkhalgelin. Wax kaloo ay qabtaan Ilaahay abuuray ma jiro. Walaalkayow, life aan ku jiraa. Hallo, hallo. Wax kaloo ay qaban karaan Ilaahay abuuray ma jiro. Marka sidaasi daraaddeed walaalba walaalkayow, life aan ku jiraa.
Asalaamu calaykum.
Life aan ku jiraa walaalkay.
Si fiican.
Life kama rabta inaad ka hadashid?
Haa.
Haye, wax yar soo koob, beritoola shaqaan leeyahay. Haye, hadal.
Insha Aadanow, hortaniyow Ilaah ku xafido. Waxa waaye ninba ninkiisa le horta anaga adigaa noo daran, ma garat?
Haye.
Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido insha Allah. Codowgaada waa badan yahay, weliba codowgaada codow wuxuu noqday oo awood dowladeed waa lagu isticmaalaa, ma fahamtid?
Aamiin. Awood dowladeed ay isticmaalayaan, laakiin
Teeda kalena waxaan leeyahay ciidamadeena Mayland geesiyaasha ah, birta calaashado oo mahaliyayaasha ah, insha Allah kolley sii wada dadaalkiina, sii wada. Waxaa aragtaan oo codowana madax ka gura, dalkiina iyo dadkiina iyo deegaankiina difaacdan leeyahay insha Allah. Adigana Ilaahay ha ku barakeeyo baraada.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, Maxamed Xuseen Rooble marka uu leeyahay qodobka ah ninkan dhulballaarsi buu wadaa, Habar Gidir ayuu ma arkaysaa macnihii dhulkeeda ku haystaa, markuu dhigaayo kiiskan 2021-ka maxay ka dhigan tahay? Maxaan u fahmaynaa? Shabeellada Hoose soo maaha? Shabeellada Hoose ma ahan miya? War ninka Digil iyo Miriflow, ma aragtaa waxaa la isku hayay qadiyadda? Do you see? War waxaa la isku dilaya sow Shabeellada Hoose maaha? Dhulkaagii aad leedahay, biyaha aan kaa iibino, aan ku dilno, aan ku kufsanno, aan ku dhacno, dhulkaaga aan ku taajirno, aan ku dowladayno daraaddeed sow layguma haysta aniga? Macnihii ma bariis gooni aan ka cunay, ma badar baan ka cunay? Marka faham, adinkoo dhan baa la idin haystaa, la idinma ogola inaad hadashaan. Ummadda Soomaaliyeedna inay hadasho lama ogola.
Wadanin lama ogola. Farxaan Qaroole ma la dilino? Maxaa loo dilay? Qushaashnimada noqo, wadaniyadda ka tag iyo maya waa in adeerkood. Odowaa maxaa hadda loo dilayaa? Ani Odowaa maan ka fiicanahay. Nimankan marka xabaddaban waxay dhaheen ninkaana nooga daran, xabadda waa ka adkaa karnaa, lakin ninkan this man, this man. Marka insha Allahu tacaala waxay qaban karaan aniga ma ogi, waxay qaban karaana iska yar. Waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Shirqoolkaasaa taagan, waana ka guulaysanaynaa biidni illaahi baari. Ilaahaan ku kalsoonnahay, aqoonteenaan ku kalsoonnahay. Damuljadiidow, damulqushaashow, fashilkiinana sidaan un baan u wadaynaa. Madaxtooyada haddaad jejebiseen ama aad jejebisaanna ma naga fakanaysaan. Haddaan is Ilaahay aan iska kiindayna ma ahane, wallaahi bilaahi tallaahi inta aan fayownahay waxba nagama qaban karta. Haddaan kuu sheega aniga, haddana waa fashilantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Walaalkaan soo wactamaaya. Hallo, life aan ku jiraa walaal. Hadhowdii macnaa ma life ka rabtaa inaad ka hadasho mise anay gooni i rabtaa?
Maya, adaan kula hadlahay. Okay, waa inaa
Haye Firdowsa.